Ilaa caawaad saa u fadhi kartaad ka sheekay kartaa. Haddaan isku xirayno yani wadaninimadaadii, maxaa la yidhaha, noloshaadii, qoraaladii, waxaad qabatay, noloshaada aad bay yani u ballaaran tahay.
Aad iyo
Marka waxaan ba oran lahay Charles Dickenska Soomaaliyeed weeyaan. Shakespeare kuma oran karo, laakiin Charles Dickens Soomaali wey. Waa tahay meeshan marka kurjad buugag ah ayaa noo taalla. Waxaa marka qoraagu wuxuu cabiraa waxyaabaha yani siyaasadda ah, mahmahna waad soo ururisay maahmaahda Soomaaliyeed. Marka buugagta aad qortay waxaan jeclaan lahay bal mid mid inaan usoo qaadno ood xoogaa wax nooga taataabato adigoo tusinaya shaashadda maaragtay buuggan waxa uu yahay.
Buuggan
Marka shaashadda inaad ku aadiso kaamerada waxaan jeclaan lahayd in lasoo saaro buug walba magaciisa.
buuggan waxaa la dhahaa Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen.
Waxaan u malaynaya inaan sugno, aan sugno kaamerada xoogaa maarata. Waxaa la yidhaha Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen.
Ma kugu
Waxaan ba jeclahay Cabdicasiis oo titlekiisa ah, xildhibaanow, Waxay Kuu Dhigeen. Marka buuggan wuxuu ku saabsanaa?
Ma Kugu Dhaqeen. Buuggan wuxuu ku saabsan yahay dastuuradii, axdiyadii iyo xeerarkii loo dhigay Jamhuuriyadda Soomaaliya in lagu dhaqo, loo dhigay siyaasiyiinta Soomaalida.
Oo dadkay noo dhigeen, adigoo xagga shuruucdii iyo sharciyadii ay noo dhigeen caddaanku.
Yacni markii Soomaalidu ay qaadatay, muxuu ahaa, madax banaanida ay maanta haysato, labadii gobol ee Jamhuuriyadda Soomaalida ee midoobay, shuruucdii iyo xeerarkii ay ku midoobeen
Ma nagu dhaqeen?
ilaa laga soo gaaro dastuurkii ku meel gaarka ahaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya loo dhigay 2004-tii ee uu bedelay ka dastuurka federaalka ee Soomaaliya hadda ay leedahay ayaa buuggan ku jira. Waxaa kaloo ku jira dhammaan xildhibaanadii golayaashii shacbiga, guddoomiyayaashii baarlamaanadii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo golayaashii shacbiga qaranka ee Soomaaliya ay yeelatay magacyadooda. Buuggan marka waxaan ugu talagalay waxaan soo saaray 2005-tii.
Sanadkee uu ahaa marka? 2005-tii.
Qoruhu waa iftiimiyaha bulshada, waana aalad warbaahineed sida TV-ga aan maanta joogno oo kale oo raadraacda wixii horey loo soo maray ama loo socdo in la gaaro.
Oo qaranka uu leeyahay. Good.
Wuxuu ka taariikheeyaa taxanaha sooyaalka soo jireenka ah ee ummaddiisa. Wuxuu kala haadiyaa xumaan iyo samaan wixii lasoo maray.
Waa tahay. Kaas buuggan waynu garanay hadda hordhaca inta yaruu ka baxshay, waana kii ugu horreeyey aad ood soo ururiso, waana marka waxaa la yidhaha marka waa legacyga weeyaan qofka Cabdicasiis waxa u haray oo dadweynaha hadhowda ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waa kii ugu horreeyey oon soo saar, waana 464 page.
Ko buugga labaad wuxuu ahaa, Cabdicasiis, oo aad qortay taxanaha
Taxanaha taariikhda Soomaaliya.
Taxanaha taariikhda Soomaaliya. Isna soo kooban waxaan jeclaan noo dul marto.
Waxaan isna soo saaray 2006-dii.
Saas.
2006-dii ayaan soo saaray buuggan isaga ah ee Taxanaha Taariikhda Soomaaliya. Buuggan kasokow taariikhda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Soomaalida, halgankii gobonnimadoonka Soomaaliyeed, wuxuu xambaarsan yahay 1956-dii ilaa 2006-dii xubnihii golayaashii wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaashii, agaasimayaashii guud, mareeyayaashii guud.
Laga bilaabo barlamaanadii la soo maray
Waxaa kaloo ku jira dhammaan taliyayaashii qeybaha ciidamada xoogga, booliiska, taliyayaashii ciidamada xoogga dalka, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa kaloo ku jira dhammaan taliyayaashii qeybihii 21aad, 27aad, 54aad iyo 60aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya soo maray. Buuggan waxaa kaloo ku jira guddoomiyaashii bangiyadii dhexe ee Soomaaliya laga soo bilaabo muddadaas ilaa 2006-dii.
ee Soomaaliya.
Waxaa kaloo ku jira guddoomiyaashii shirkadii Somali Airlines. Yacni isbedelka dhinaca taariikhda, jagooyinka, jago kasta oo ka timaada ama maamul Jamhuuriyadda Soomaaliya soo mara, intii jeer ee isbedelka lagu sameeyey dadkii madaxda ka ahaa dhammaantood.
Waa tahay. Waxaan u malaynaya taariikhda waa qoran tahay. Cabdicasiis Cali Ibraahim xildhibaan wuxuu sameeyey, yani runtii waa wuxuu dhaafay taariikhda ummadda Soomaaliyeed, qoraal buu halkaa uga tegey.
Xildhibaan,
Buugga labaad waxa weeyaan marka Mahmaahyo Murti iyo Madadaala la yidhaha.
waxaa la dhahaa Mahmaahyo Murti iyo Madadaalo.
Buuggan waxaan u malaynaya waa
Buuggan waxaa ku jira in ka badan ilaa 3000 oo mahmaahyada Soomaalida A to Z ha.
A to Z baa ku qoran, aad ku qortay, waa akhriyey, A to Z baa ku qoran.
Waxaa kaloo ku jira dhammaan, waxaa jira, muxuu ahaa, marka gar dadku geedka hoostiisa isugu soo hor fadhiistaan, erayo ku habboon isticmaalkooda ama xaajo marka la gelayo.
Geedka hoostiisa, geedka hoos garta iyo barlamaankeenii hore weeyaan. Waa kaa
Ereyadii la isticmaali lahaa. Waxaa ku jirta tirooleyda oo ah labaley, saddexley, afarley, shanley.
Saad ku soo ururisay maamaadan?
Mahmahyadan
Cajaa'ib, waa A to Z baa ku qoran. Macnaha daawada, A to Z waxaa waaye ninka ba ilaa ta Soomaaliga intaasoo laakiin A to Z ka wax allaale wixii maamaha A to Z ka ku wada jiraan.
berigii aan waxaa dhici karta waa ku jiraan in badan. Waxaa dhici karta ciddii ay suurtagal maanta u noqoto barnaamijkaagan Waayo Arag jeclaan lahaa sida barnaamijyadaadii horey uga baxay TV-ga qaranka, waxaa xusuusan kara oo keliya ereyadii waxaan ahaa kaabagalaas taariikhdeydii markaan haddana mar kale dib ugu noqdo, yacni birimadaydii ilaa foor ka baxo waxaan ahaa kaabagalaas. Waxaan ahaa xusuustayda nin aada iyo aada u isticmaala dhinaca aadaabta iyo akhlaaqiyaadka iskuulkii waxbarashada, yacni madaxa fasalka.
Fasalka kaabagalaas waxa weeye madaxa fasalka weeyaan.
Waxaan ahaa nin mar kasta waxa uu sheegayo ay mahmahay ahaayeen.
Ma markaad kaabgalaaska ahayd aad baa u jeclay maamahda.
Aada iyo aad ayaan u yar, aada iyo aad.
Waa sheegay taa. Waxaan jeclahay kabarka loo sameeyey, daawadayaal, maxaa la yidhaha, murtidii maamahda ninkaa ka turjumay dhaqankii Soomaaliyeed, waa idahay Soomaaliyeed aad ujeedaan tinta weyn waa halka afro aan ka keennay, afro reer Amerikaanka ka koobiyaariyeen ee maanta aad arkaysaan.
Dhaqanka iyo hidaha Soomaalida.
Waa heer sare maahmaahda iyo murtida. Weli cad dhalinyarada Soomaalida inay waxaan bartaan aad baa loogu baahan yahay. Xildhibaan fari kama qodna. Waxaa kaloo halkan ku haya ee sooyaalkii sugaanta aad baa u jeclaa Cabdulla Raagi, comedian wuxuu ahay.
Buuggan sooyaalkii kii sugaan Cabdulla Raaga Taraawiil. Ilaahay waxaan jeclaan lahaa
Saan ugu qabo sida kamerada waa inuu soo saaro musawirka Cabdulla Raagi, inay noo soo saaraan jeclaan lahay weli caado farsamo kamerada.
Waxaan jeclaan lahaa buuggan sooyaalkii sugaanta Cabdulla Raaga Taraawiil, jecelahay inaan in yar uun ka akriyo maadaama dadweynuhu isagana legasigiisii aan ku xusno.
Ninkaana ku xusno asiga legasigiisa. Waa fikrad wanaagsan weyn Cabdulla Raagi wixiis inaad wax yar ka sheegto.
Cabdulle Raaga Taraawiil, Ilaahay naxariistii jannaha siiya, waxay dad badan ku xusuusan karaa.
Wax yar aad ugu badana waqti oga.
Ma wax yar baan ka dhigaynaa.
Waa tahay.
Buuggan wuxuu leeyahay ru'aayadii Shabeelnaagood ee caanka noqotay.
Yuusuf Xaaji waxaa qoray ee Aadan Xaaj
Naxariistii janno Allaha siiya Xasan Sheekh Muumin.
Xasan Shumeyman baa qoray.
Ya waxaa jirta isaga iyo Shalaayo. Maanta waxaa nool fanaanada caanka ah ee Soomaaliyeed Maryan Mursal Ciise oo ay wada dhigayeen riwaayadaas isaga ah.
Waa runta. Waad
Gabar ayuu shukaansaday. Muxuu ahaa markii uu shukaansaday, gabadha uu shukaansaday waa Maryan Mursal oo markaas jilaysay, muxuu ahaa riwaayadda ay isla jilayeen.
baararkii baad raadinaysaa baararkii.
Wuxuu leeyahay, wuxuu gabadha uur bay yeelanaysaa, qoyskoodu intay ku wareereen bay uur yeelanaysaa. Markaas ayaa laleeyahay uurka ninka ku yeelay keen. Waa ima waxay u tegeysaa Cabdulla Raago oo meel jooga. Markaas waxay leedahay Shalaayo, waa Maryan Mursal, laba bayna xalaal wixii Eebbe ka beeray horta soo barqad maaha.
Waad
Markaasuu Cabdulla Raagi wuxuu leeyahay, laba bayna xalaal wixii Eebbe ka beeray barqad weeye, barqad weeye oo wanaagsan, teenase saas uma buurno oo beenbeenaan ku samaynay. Markaasay Shalaaya waxay beenbeenaan ku samaynayaa. Markaasuu leeyahay Cabdulla Raage, beenbeenaan ku samaynayaa. Markay dhahdo wuxuu leeyahay wax kale ma aha. Shalaaya waxay leedahay oo Maryan Mursala, waad igu ciyaaraysaa baan u malaynaya. Markaasuu Cabdulla Raage wuxuu leeyahay, kugu ciyaari maye, waa runtii oo qaraxa. Shalaaya waxay leedahay, beenbeenaan ku samaynayaa bisinka iyo yaasiinka alla beerka. Markaasuu Cabdulla Raage wuxuu ugu jawaabayaa, beenbeenaan ku samaynayaa burdaha iyo alcaamka alla madaxa. Markaasay bilis xaawaleeye, baldhegeysta ninkaas ceebta iila bareeray ayay leedahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, rag allow baldhegeysta gabadhaas 9-ka kiilo duurka kasoo qaaday ee rabta aniga inay qoorta ii geliso. Markaasuu waxay kusoo gabagabaynayaan, rag allow baldhegeysta gabadhaas alaabta ay rabta aniga qoorta inay ii geliso. Markaasuu Cabdulla Raagi wuxuu leeyahay, naakacoo bood weligaa bilistoo dhan u yeer, bilisaani walaaq beledkoo dhan wareeg, wadadaa isku baaci, baabuur ha iska daymoon, fiyaad baasha kagoy, liida baal kala wareeg, beexaani isku maqiiq, Balcad Baalcad dhaaf iyo Beledweyne mood ilaa Baalcad lugee, isku daadi baasiin iyo baaruud ama bood ama dhac barkaad doontaba mare, boolida aad wadda aniga ila baarmar, hadday kaa bixin weydana booliisku wici maayo, beerkan kaa tumaya uu leeyahay. Waa sheeko dhex martay Allah u naxariistay Cabdulla Raaga Taraawiil iyo Maryan Mursal.
Laakiin ayda hadalkeedii ka horreeyey.
Hadalkeeda waa uu ka horeeyey, laakiin hadalkeeda qeybta dambe iyadna waxay leedahay beerkan kaa waxay leedahay beerkan kaa tumayaaba.
Waa ka meesha waa ka war markaad i balaysay.
Waxay leedahay, beerkan kaa tumayaaba, warma intaad i balaysay oo bahdii aan ka dhashay iyo baradii iga saadhay, labadayda boqnaad aad bilaabo ku goysay, booraan dheer aad iga tuurtay, miyaad ballanbalkaas iyo ciilkaas aad badda igu caayi, ba'ayay laygu ogaa, nafsi biiray ma raago, Ma baaqdo, ma fogaado, kol hadduu bila dhaafo kaama beerin yaqaano.
Balaysay. Iga dhasaadhay. Waa ka igu cay.
Ee Ilaahay baqihiisa ku badbaadi naftayda, in adeero in ceebtaada iyo ceebta waalidka Ilaahay asturo.
Perfect.